Iiraan indhaheeda iyo caalamku waxay ku jeedaan Bariga Dhexe iyo Khaliijka, halkaas oo dagaalku ka unkamay. Teheraanna jawaab celinteeda weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ku beegsanayso fariisimaha Maraykanku ku leeyahay dalalkaas. Laakiin mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanku leeyahay ee khatarta ku jira Bariga Dhexe kuma yaallo ee wuxuu ku yaallaa Afrika, gaar ahaan Jabuuti. Camp Lemonnier waa saldhigga keliya ee joogtada ah ee uu Maraykanku ku leeyahay Afrika. Wuxuu hareer saaran yahay marinka Baabulmandab oo ah iridda laga galo kanaalka Suweys. Waa goobta ay ciidamada Maraykanku ka ilaaliyaan marinada maraakiibta ee hadda wajahaya khatarta ka dhalatay jawaab celinta Iiraan. Jabuuti waxay dhex fadhidaa bartilmaameed ay gaari karaan gantaalada xulafada Iiraan ee Xuutiyiinta. Haddii ay carqalad ku timaado howlgallada Camp Lemonnier, ma noqonayso dhibaato ku koobnaata Maraykanka oo keliya. Maraykanku wuxuu Jabuuti sanadkii ku siiyaa qiyaastii 63 milyan oo dollar si uu saldhiggaas u isticmaalo. Waxaa lagu qiyaasaa in 12% ganacsiga badda ee caalamku uu halkaas maro. Maalin walba waxaa halkan kasoo gudba 6 milyan oo fuusto oo saliid ah oo loo iibgeeyo Yurub iyo dalal ka mid ah Afrika. Waxaa sidoo kale mara sarreenka, bariiska iyo sonkorta lagu iibiyo suuqyada Afrika. Haddii saldhiggaas la weeraro, marinadaasna ay saameyn ku timaado, gaadiidku waxay ku qaadan doontaa wakhti ka badan inta hadda ay kusoo gaaraan dalalkaas. Qiimaha badeecadahana waxaa si weyn looga dareemi doonaa magaalooyinka Qaahira, Nairobi, Muqdisho, Lagos iyo qaybo badan oo ka mid ah Yurub.